Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa in dastuurka kumeelgaarka ah ee la ansixiyey sanadkii 2012-kii uu yahay midka sharciga ah ee ay Soomaali ku heshiisay laguna dhaqmayo. Waxaan diidannahay oonan oggolayn dastuurka cusub. Waa mid loo dhammayn oo lagu meelmarsaday habraac qaldan iyo musuq maasuq.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Cabdicasiis Laftagareen oo war-saxaafadeed 26 daqiiqo soconaya ku qabtay magaalada Baydhabo kadib markuu shalayto fiidnimadii ka degay magaalada Baydhabo si qarsoodi ah ayaa rabaa, daawadayaal, inaynu kula wadaago waxa uu ka hadlay. Daawadayaal, Cabdicasiis Laftagareen iyo dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, ayaa dabcan xadhkaa isu gooyey. Waxaana la tilmaamay dabcan in haatan khilaafka u dhexeeya isaga iyo Villa Soomaaliya uu marayo heerkii ugu sarreeyey dabcan ee laba dabcan maamul dhex mara. Haddaba daawadayaal, Cabdicasiis Laftagareen shalayto ayuu soo laabtay war-saxaafad dabcan, wuxuuna qabtay press conference. Bal press conferencega iyo war-saxaafadeedka uu qabtay wuxuu ku tilmaamay ayaynu muuqaalkeena ku qaadaa dhigi doonaa, iyo sidoo kale wixii laga filan karo oo markaa inaga aynu arrintan dabcan ku eegi doono. Hadday tahay, daawad, markii kugu horreysay, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkana, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii sheeganaya dabcan suu meel fog u gaadho. Waa tahay, daawadayaal, Cabdicasiis Laftagareen waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya dabcan, oo isagu maalmihii u dambeeyeyba la baadi goobayay meel uu jaan iyo cirib dhigay, ayaa ugu dambeyn waxa uu shalayto fiidnimadii kasoo degay caasimada kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed haatan ee magaalada Baydhabo. Daawadayaal, markuu madaxweynuhu saa u yimi dabcan waxa uu markiiba kulamo gaargaara uu la qaatay laamaha ammaanka iyo sidoo kale wasiirada dabcan markaa isaga ku dhinaca ah ee dabcan jooga magaalada Baydhabo. Haddaba daawadayaal, waxaa xalayto soo baxayay warar dabcan fara badan oo tilmaamaya dabcan isla mar ahaantana lagu hubinayay amniga guud ee dabcan deegaamada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale magaalada Baydhabo, haatan xarunana maamulka Koonfur Galbeed uu hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen. Daawadayaal, Cabdicasiis Laftagareen ugu dambeyn maanta ayuu hadlay, balse intaanu hore aanu hadlin waxaa dabcan saxaafadda la hadlay dabcan afhayeenka xukuumadda uu hogaamiyo dabcan Laftagareen. Waxa uuna tilmaamay in Cabdicasiis Laftagareen uu si toosa isaga casilay xubinnimadii uu ka hayay xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, Laftagareen isagana wuu hadlay, balse muxuu ku hadlay ayaan doonaya inaan muuqaalkiina sida xoogga dabcan in ugu qaadaa dhigno, insha Allah biidni Illahi alkariim. Daawada, Cabdicasiis Laftagareen marka koobaad waxa uu cambaarin dusha uga tuuray dabcan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii uu sheegay in maalintii labaad duulimaadyadii tooska ahaa ee deg tegi jiray deegaamada kala duwan ee Koonfur Galbeed dabcan la celiyey, isla mar ahaantaana shalayto garoonka caalamiga ah ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo aana wax diyaarada aanay ka degin. Wuxuuna sheegay in tacadigaas loo geysanayo shacabkaas Soomaaliyeed uu yahay mid aan caadi ahayn, isla mar ahaantaana aan la dulqaadan karin. Waa tahay, daawadayaal, Cabdicasiis Laftagareen waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xubno markaa wasiire ah in ay maamulka Koonfur Galbeed dabcan ku dhex abuurayaan argagixiso iyo sidoo kale dad la shaqeeya Shabaab. Wuxuuna tilmaamay in xitaa hub iyo zaanad ciidan dabcan dadkaas lala gaaray. Daawadayaal, arrintan ayaa ah dabcan cambaareen weyn oo dabcan aan caadi ahayn oo la yareysan karin, maadaama uu Cabdicasiis Laftagareen isaga iyo weliba wasiirkiisa amniga gudaha shalay hadlay isaga laftiisa uu ku eedeeyey in wasiiro ka tirsan xukuumadda uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre, uu ugu horreeyay wasiirka betroolka iyo dekedaha Soomaaliya Jaamac, iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay, dabcan inay ku foogeen, isla mar ahaantana deegaanka ay ka abuureen kooxo dabcan markaa xiriir la leh Al-Shabaab ama ururka argixisada ee Soomaaliya ka dagaalama. Daawadayaal, Laftagareen maanta markuu tilmaamay arrinkan dabcan waxay u muuqatay inuu isagana dabcan wasiirkaas uu aragtidaas la qaba, isla mar ahaantana haatan waa Cabdicasiis Laftagareen isticmaalayo terms ama dabcan hadal qeexan oo si toosa u duraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale xukuumaddiisa iyo weliba wasiiro ka tirsan xukuumadda dabcan uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. Waa tahay, daawadayaal, Xamse dabcan Laftagareen waxa uu sheegay sidoo kale in dastuurkii la ansixiyey islamar ahaantana la meelmariyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabada ka riixayay, islamar ahaantana si toosa loo dhaqangeliyey, in aanu taageersanan, islamar ahaantana dastuurkaasi uu ahaa mid lacag lagu bixiyey oo markii horeba xitaa Koonfur Galbeed ay diiday. Daawadayaal, tan ayaa arrimaha ama dadka ka arin dabcan ka faallooda arrimaha Soomaaliya, islamar ahaantana siyaasadda sida weyn ula socda, waxa ay Laftagareen ku tilmaameen in ay tani tahay qaar iska tuur siyaasadeed, maadaama Laftagareen uu ka aamusnaa, islamar ahaantana uu yesman ka ahaa markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka bedel ku sameynayay dastuurka Soomaaliya. Daawadayaal, wuxuu Sheegay in maamulka Koonfur Galbeed iyo isagoo ah madaxweynahooda ay haatan ayidsan yihiin ama ay taageersan yihiin in aan dastuurkan waxba laga bedelin, isla mar ahaantana dastuurkooda uu yahay kii 12-kii dabcan lagu soo dhisay dowladda federaalka ahayd ee Soomaaliya. Daawadayaal, tan ayaa meesha waxay ka saaraysaa dabcan sheegashadii Koonfur Galbeed ee sheegan jirtay inay markaa dastuurkan ay dabcan wax ka bedelkiisa ay qayb ka ahayd. Daawadayaal, tan ayaa dad fara badan waxay tilmaameen inay tahay munaafaqad siyaasadeed oo haatan Cabdicasiis Laftagareen dabcan uu sheegayo. Waxaana la tilmaamay in Cabdicasiis Laftagareen waxyaalahan iyo tagrifalkan awoodeed iyo cadaadiskan iyo waxyaalahan uu ka sheeganayo dastuurka inuu intii oo dhan ka aamusnaa, oo haatan markii isaga iyo federaalku ay iska hor yimaadeen dabcan uu banaanka soo dhigay. Oo waxaa la leeyahay markii horeba wuu ku qanacsanaa dabcan wax kabedelka dastuurka, laakiin haatan cid ka yeelaysa ma jirto. Dastuurkan shalayto u sacabtumayey ayaa maanta ila xumaaday oo wuxuuba ahaa mid aanan marka anigu ka qanacsanayn. Daawadayaal, Cabdicasiis Laftagareen wuxuu sheegay in jidgooyooyin fara badan loo geystay in uu deegaamadiisa dib ugu soo laabtay. Wuxuuna sheegay isjiidjiid, jidgooyooyin fara badan iyo sidoo kale in loo diiday inuu deegaamadiisa kusoo laabtay, inuu si nabada dabcan magaalada Baydhabo fiidnimadii shalayto dabcan uu dib ugu soo laabtay.
Dowladda Soomaaliya waxay maalmihii iyo bilihii aan soo dhaafnay ku howlanayd sidii dowladda Koonfur Galbeed ay u furfuri lahayd, shacabkeedana isaga horkeeni lahayd, nidaamka federaalka iyo dowladnimadana loo baabi'in lahaa, dadkana loo kala irdhaysiin lahaa, ciidamadana loo kala qaybin lahaa, ayadoo go'aansatay ciidankii dhufayska ku jiray oo cadowga la dagaalayay oo hal meel isaga soo wada jeeday in la kala qaybiyo, qaarna la yidhaaho Shabaab aada, qaarna la yidhaaho Koonfur Galbeed ku hara, si loo abuuro, loo burburiyo nidaamka federaalka.
Sidoo kale, daawadayaal, Cabdicasiis Laftagareen wuxuu ka hadlay arinka dabcan dadka laga reebayo diyaaradaha, islamar ahaantana la ugaarsanayo. Wuxuuna sheegay in caasimada Soomaaliya ay noqotay meel dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbaaro u ah, islamar ahaantana garoonka uu noqday meel qofka madaxweynuhu rabo uu ka dhoofo, qofkii kasoo horjeedaan dabcan lagu xayiro, aanu markaa aanu dabcan ka tegi karin, isagoo markaa soo qaatay tusaale xildhibaanadii dabcan Puntland u socday ee berigii dhaweed shaqaaqada kala kulmay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport, kadib iyagoo u socda dabcan deegaamadoodii. Wuxuuna sheegay haatan tan ka socota ilaa shalayto dabcan garoonka Aadan Cadde inay taas la halmaanto, islamar ahaantana ay tahay jidgooyo siyaasadeed oo haatan Cabdicasiis Lafta Xasan Sheekh Maxamed dabcan uu dhigtay isla garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Daawadayaal, sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen wuxuu ka hadlay arrimo fara badan dabcan, oo wuxuu sheegay in midnimada Soomaaliya haatan uu si weyn loo dhaawacay, isla mar ahaantana uu Xasan iyo kooxdiisu dabcan ay si weyn u weeqayaan midnimadii iyo sidoo kale wadajirkii guud ee ummadda Soomaaliya, isla mar ahaantana loo baahan yahay in si guud la isugu yimaado, gogol loo fidiyo, isla mar ahaantana laga tashto sidii looga bixi lahaa xaaladda murugsan ee haatan dalku uu wajahayo. Daawadayaal, sidoo kale wuxuu bixiyey amaamiir aan caadi ahayn, isagoo tilmaamay in ay Koonfur Galbeed xaq u leedahay inay qaado dabcan howlo amni oo marka lagu xaqiijinayo amniga guud ee dabcan Koonfur Galbeed, taasoo markaa uu sheegay in ay lagama maarmaan u tahay xaaladaha jira ee haatan kasoo cusboonaaday maamulada Koonfur Galbeed inaasaa lagu sii eegan karin, isla mar ahaantana uu ciidamada kala duwan ee Koonfur Galbeed uu faray in ay dabcan amniga gacanta ku qabtaan, isla mar ahaantana ay ka hortagaan wax walba oo markaa lid ku ah amniga guud ee Koonfur Galbeed iyo khaasatan ka caasimada kumeel gaarka isla maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Daawadayaal, Cabdicasiis Lafta Green si weyn ayuu dabcan u hadlay, waxa aana dabcan uu sheegay in haatan loo baahan yahay in dabcan arrimahan oo dhan aan kor kusoo xusnay si dhaba loo sameeyo. Daawadayaal, arrinta kale argagaxale dabcan Cabdicasiis Laftagareen uu ka hadlay waxaa ka mid ahayd in Cabdicasiis Laftagareen uu xooqday kaadhka qabiilka. Soomaali saa ogtiin, daawadayaal, qabiilay u kala degan tahay. Inta badan qofku markuu kaadh qabiil xoqdana, inta badan caqligu ma shaqeeyo, waxaa shaqeeya garaadka qabiilka ku dhisan. Saas daraaddeed, daawadayaal, Cabdicasiis Laftagareen maadaama tiimkiisa iyo sidoo kale qabaa'ilaad fara badan oo isku heeb yihiin oo daga Koonfur Galbeed ay si weyn uga soo horjeedaan marka laga yimaado Madaxweyne Xasan Maxamuud, dowladda federaalka ah, waxaa haatan uu xoqday kaadhka qabiilka oo markaa uu ku raadinayo nafis siyaasadda, isla mar ahaantana uu nafis walaalnimo iyo naxariis uu kaga raadinayo guud ahaan dadyooga kala duwan ee dega dabcan maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu sheegay in heer Koonfur Galbeed dabad iyo gudo uu ugu baaqayo inay midnimada dhowraan, isla mar ahaantana ay difaacaan sharafkooda, cisigooda. Wuxuuna sheegay.
In duulaan qaawan lagu soo qaaday oo markaa ku salaysan duulaan dhuleed, isla mar ahaantana la doonayo in dhulkooda iyo deegaankooda iyo nabadooda iyo dadkoodaba la baabi'iyo, qalalaasa iyo dagaalna lagu rido. Daawadayaal, arrimaha dadka arrimahan sida weyn ula socda waxay tilmaameen in ay tani tahay fariin ka xun waxaan kale uu sheegay dabcan Cabdicasiis Laftagareen marka loo fiiriyo xaaladda haatan dalku ku sugan yahay. Waxayna sheegeen in tani ay ka dhalan karto in dabcan Cabdicasiis Laftagareen dabcan uu qaab qabiilaysan uu u geliyo ama uu u bedelo dagaalkan haatan uu kula jiro dabcan federaalka Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tan oo markaa keeni karta, daawadayaal, in wax magarato fara badan dabcan ay hubka qaadato si markaa ay u malayso in dowladda federaalka Soomaaliya markaa ay la dagaalamayso maamul iyo dhul Koonfur Galbeed ay leedahay, laakiin uu ka weeciyo indhaha qalbigoodana uu ka saaro in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Laftagareen oo laba madaxweyne dabcan ay arrintan talada Koonfur Galbeed markaa ku loolamayaan. Dabadeed arrintan ayaa la sheegay inay ka dhalin karto dabcan cadaawad iyo sidoo kale in haatan wax badan oo aynu hadda jirin in ay ka dhalan doonaan. Sidoo kale, daawadayaal, Cabdicasiis Laftagareen saa la socotaan wuxuu xubin weyn ka ahaa xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haatan xubinnimadii uu iska casilay, wax walbuu xisbigaa ka ahaana dabcan gacmaha ayuu ka taagtay isagoo si toos isu casilay. Waxaana lasoo warinaya, daawadayaal, inay jiraan xubno kale dabcan oo ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed oo dabcan Cabdicasiis Laftagareen dabcan isku siyaasad yihiin oo iyaga laftoodu qayb ka ahaa dabcan xisbiga JSP madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo la sheegay iyaga laftoodu in ay dabcan tira hadda saddexaba inay iscasileen, daawadayaal, oo markaa la dareen noqday Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana la tilmaamay xubnahan iscasilay laftooda in Cabdicasiis Laftagareen markii horeba uu ahaa kuwa uu keensaday, haatana dabcan uu dib ula laabtay. Daawadayaal, xiisad aan caadi ahayn baa ka taagan maamulada Koonfur Galbeed, waxaana haatan jira diyaargarow aad u weyn oo marka lagu doonayo dabcan in gulf colaadeed lagu qaado oo ka dhana Cabdicasiis Laftagareen maamulkiisa. Sidoo kale, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa inay Aadan Madoobe geyso magaalada Baydhabo, waxaana la sheegay in lala hadlay ciidamada ATMIS Itoobiyaanka ee ku kala sugan deegaamada dabcan Koonfur Galbeed, khaasatan Baydhabo iyo sidoo kale garoonka caalamiga ee magaalada Baydhabo ee Shaati Gudud International Airport. Daawadayaal, waxaa la tilmaamay in lasla meel dhigay in gudoomiyuhu hadduu tago magaalada Baydhabo amnigiisa ay si toosa ula wareegaan ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga dabcan Soomaaliya. Laakiin daawadayaal, waxaa shaki la gelinaya, su-aalna la gelinaya dabcan suurtagalnimada in gudoomiyaha baarlamaanka ama baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed ee Aadan Madoobe inuu si nabada ku caga dhigan doono deegaamada Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo. Waxaana la sheegay haddii tan ay dowladdu ku guulaysato inay tani dabcan ka maqraati kici karto guul siyaasadeed oo maanta haatan usoo hoyatay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka dabcan Cabdicasiis Laftagareen sida weyn dabcan uula loolamaya. Waxaana la tilmaamay inay tani noqon karto in Cabdicasiis Laftagareen uu abeeso soo hoystay, islamar ahaantaana Baydhabo ay ka dhici karto dagaalo lagu hoobtay, islamar ahaantaana si weyn u weeqi doona awoodda Cabdicasiis Laftagareen haatan uu ku taamayo. Daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordha anuu Siid Beyti ayaa halkan kala soo socodsiinaya. Haddaad intaasoo dhan nala joogto ku mahadsan, balse hadday tahay markii kugu horreysa, daawaday, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garanaya suu meel fog u gaadho. Tan intaynu toddoba tabinteena tooska mid lamida saacadahan soo socda dib ugu kulmi doono, maadaama xaaladdu ay adag tahay, daawadayaal, halkan isha ku hay waxaan kaga tegaynaa madiina noola kulantee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa 29 bisha Ramadaan. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, wixii acmaal aynu soo sameynay Ilaahay haynaga aqbalo. Sidoo kalena haddii ay berito lagu dhawaaqo inay cid tahay, waxaan idin leeyahay in advance ama si hore waxaan iniisii leeyahay si horumarisa Ramadaan mubaarak, waxaan ka wadaa ciid mubaarak. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.